Geedka ugu dheer inta dhir ka baxda ciidda iyo carrada adduunka oo dhan waxaa la soo ogaaday inuu yahay geedka lagu magacaabo Jenaraal Sherman. Magaca Jenaraal iyo geedkan markaan maqlay ayaa durbadiiba intaan ishayn kari waayey maskaxdayda murti la godlatay oo tidhi: guulaha adduunyada intuu geed abuuriya dhirta guudka weyn loo guntigana xididada geesba gees ka gaareen, gu ahaanna ugu weyn, geedka ugu harweyn oo keli gaar u baxay oo dherarkana la gaarayn, geyigeenna laga helin, waa geed garaadiyo darajada la gaarayn oo magacaad ka garataa. Jenaraal Sherman waa geed ku yaalla seeraha qaran ee la xafiday ee lagu magacaabo Sequoia National Park, kaasi oo ku yaalla deegaanka lagu magacaabo Tulare ee gobolka California ee galbeedka dalka Maraykanka. Dhirta ugu dhaadheer waxaa inta badan raadsada oo guryo ka dhista shimbiraha si ay dhashooda ugu korsadaan meel ammaan ah, iyaga iyo naftoodana ay ugu badbaadaan. Abwaankii baalalayda iska dhigayeyna waxa uu lahaa: waxaan ku hindisoodaa halka geedka ugu dheer laamaha u hoydo hoobaanta huunahoo hiirta waaga berigii hambalyeeye subaxo. Reer Yurubkii Ameerika ku habsaday geedkan ma aanay garanayn, sidaa daraaddeed waxa ay ugu magacdareen nin jaran ahaa wakhtigii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka, ninkaasi oo lagu magacaabi jiray William Tecumseh Sherman. Geedkan waxa uu ka mid yahay koox dhir ah oo lagu magacaabo Sequoia, kuwaasi oo marka la abla-ableeyo ka tirsan bahdhireedka lagu magacaabo Cupressaceae. Geedku ma aha keliya inuu yahay kan ugu dheer dhirta adduunka oo dhan, ee waxa kale oo uu meel dhigtay dhinaca da'da. Dhirtan waxa ay qaarkood ay jireen oo ay da'doodu ay tahay 2300 ilaa 2700 oo sano. Intaa waxaa u dheer inuu ka mid yahay dhirta ugu adkaysiga badan oo xitaa ka badbaada dabka kaymaha ka kaca, ilaa la xafiday oo laga ilaaliyey basaasta iyo biyola'aanta. Kumaan kun oo qof ayaa sannad kasta u soo daawasho taga iyaga oo dalxiis ah si ay markaasi u soo eegaan geedkan taariikhiga ah. Dherarka geedkan ayaa gaaraya 83.3 mitir. Jiridda casaanka ah ee qarada weyn ma leh wax laamo iyo caleemo ah. Waa sababta uu geedkani dabka uu uga badbaado iyo weliba xayawaanka caleen ku noolka ah, maxaa yeelay caleentiisa maba la gaari karo. Waa halkii uu abwaan Halbeeg uu ka lahaa heestii Khadra Sinimoon ay ku luuqaynaysay: galool baan ahay nasaba, gob baan ahay liicin abid. Waayo abwaanku waxa uu ugu soo halqabsaday geedahan waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu dhaadheer uguna gunta weyn geedaha ka baxa dhulka Soomaalida. Haddiise geedkan Jenaraal Sherman uu ka bixi lahaa dhulkeenna, waa hore ayaa murtida Soomaalida aad ka dhex dheegan lahaydeen. Dad ayaa dhirta noocan ah si qarsoodi ah u jaray oo xaday, sababta oo ah qoriga amaba alwaaxa laga sameeya ayaa ah kan adduunka ugu qaalisan ee ugu tayada wanaagsan. Hadda waa la ilaaliyaa si loo dhowro geedka naadirka ah ee sii dabargo'aya ee taariikhiga ah. Mid ka mid ah dhirtan ayaa jiridda dhexda laga dalooliyey si ay baabuurta ay u dhex maraan, dadkana loogu caddeeyo baaxaddiisa, taasi oo ashqaraarkan ku soo jiiday dad badan oo dalxiisayaal ah si ay jeebka ay u furaan. Sida dhammasta geedaha dhirta ugu sarraysaa, adiguna dhammaantood khayrkaa u dhaaftee, abwaankii yidhi waxa uu og yahay geedka ugu dheer ee laga heli karayo dhulka Soomaalida inuu yahay dhammaska, inkasta oo aan dhumucda lagu gaari karayn geedka yaaq loo yaqaano ee salka weyn, kaasi oo dadka qaarkii ay uguba yeedhaan yaaqbari weyne. Mar kalena maahmaah ayay ka dhigeen oo waxa ay yidhaahdeen: nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey geedama tirin. Waxa kale oo dhirta ugu dherarka badan dhulka Soomaalida ka mid ah damalka, gobka, higlada iyo galoolka. Geedkii ugu dheeraa ee aad harsato magaciisa hoos noogu soo qor. Aanba iska gardarroodee qaar baa odhan doona geedka qaraha ayaan qorraxda ka harsadaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.